Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahweyntaan ku midoonay halkan, jimco wanaagsan ama jimco mubaarak, jimco kariim ku darsada. Maanta sidaan ogsanahay waa jimco. Jimcadan waxay ku fiican tahay in la badiyo saliga nebiga, oo saliga nebiga awalba horta faa'iido lahay, faa'iidadiisa zaa'id way u badan tahay. Maantana way kasii daran tahay. Qofkii maanta badiya waa ajirkaaga ajir ku darso waay, waxaaga labalaabo waay, adile dubo adile daangeesaa la dhihis camal. Marka sali nabigu maanta waa inaan badina. Horta mar aan ku salina sida caadada noo ahayd nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Aan u duceyno walaalaheena oo dhibaataysan, kuwa Suudaan, weliba Suudaan. Sidaa la socotaan, Suudaan maalmaha waxa ka jira waa dhib, waa xasuuq ba'anaa ka jiro. Aan u duceyno ayagana walaalaheena, Ilaahay inuu dhibaatada ka qaado. Intaas markii laga soo gudbo, maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay cashir kaalay arag ah, inaba aan caadi ahayn. Marka waa idin xasuusina, haddii channelka markii kugu horeysa ay tahay, walaal ama saaxiib, sidaad u rabto u qaado channelka inaad subscribe saarato, gambaleelkana aad furto, si ay kuu soo gaaraan muuqaalada dambe. Anagana taas waxay naga caawinaysaa yacni inaan xiiseyno muuqaalada soo gelinta channelka. Haddii kuu hor noola jooga aad ka mid tahay channelka, like noo saar. Haatanna aan galno cashirkeena. Waxay leedahay ku horta waa dulmaraynaa. Love is absent for you. Love is absent for you. My name is Jailo. You beautiful girl, can you tell me your name? Wow, who has said to you tell me your name? No one, but like it to tell you, 'cause everybody loves a beautiful girl like you. Okay, where have you seen me? I saw you now. You become my beautiful dream girl. I want you to get rid of you the dark life that you live and give you the bright life of the world. Sharaxaadda hadda ayaan bilaabaynaa. Waxay leedahay sharaxaadda horta mid koowaad: Love is absent for you. Love is absent for you. Jacayl ayaa kaa maqan. Maanta cashirka jacayl waaye. Dadka jacaylka hore loogu soo daadiyey igana dhib dhib qalbi jabay laawa, laakiin wax muddo lagu daaweynayo ma hayne, laakiin Ilaahay aka qaado culayska. Dadka aan galin ama jecel qalbiga aan lagu soo jebin sida aniga camal eh, oo weli qalbigooda nadiifka oo wuxuu isku dhegan yahay, Ilaahay ana badbaadiyay. Anagana baasha waa dhib badan tahay. Love is absent for you. Jacayl ayaa kaa maqan. Love is absent for you. Jacayl ayaa kaa maqan. My name is Jacaylow. Magacaygu waa Jacaylow. You beautiful girl. Waxaa tahay gabar aad u qurux badan. You beautiful girl. Waxaa tahay gabar aad u qurux badan. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa? Your name, magacaaga. Ma ii sheegi kartaa magacaaga? Yacni ninkan indha adeegiisa fiiriya horta. Ninkan mugudbo ma ahan, yacni ninkan mugudbo ma ahan. Mugudbaha waxaa lagu yaqaanaa see tahay, ma fiican tahay abaaye, xaaladda ka waran, mugudbo meeshaas ma dhaaf. Yacni ninkan wuxuu taagan yahay gabadha magaciisa horta ku dhuftay albaabka wuxuu ku furtay waxaa waaye magaciisa. Wuxuu taagan yahay gabadhii aad u qurux badan, ma ii sheegi kartaa magacaaga? Ada ma dhihi lahayd gabar iska socota in adeeg in samaysa, gabadhii qurux badan, magacaaga ma ii sheegi kartaa, ma dhihi lahayd? Ka soco. Wow oo dheh gabadhaa lees. Wow, who has said to you tell me your name? Yaa ku weydiiyey magacaaga? Who has said, yaa ku dhahay ama yaa ku weydiiyey? To you tell me your name, magacaaga yaa ku weydiiyey? Asaa soo booday, wuxuu leeyahay no one but like I like it. Qof u weydiisay male, laakiin anigaa ka helay. To tell you, inaan kuu sheego. Cause maxaa yeelay everybody, qof walba, loves, wuu jecel yahay, a beautiful girl like you, gabar sidaada oo kale u qurux badan qof walbaa jecel. Waana run yaa. Waxa la isku dili badanaa ragga ay isku dilaan waxaa waaye gabdhaha ama jecelka. Wuxuu leeyahay but to tell you aniga no one, no one, no one, but no one, qof u weydiisa male yani, but laakiin I like it, anigaa jeclaystay, to tell you, inaan kuu sheego, 'cause, maxaa yeelay, everybody, qof walba, loves a beautiful girl like you, wuu jecel yahay gabar sidaada oo kale u qurux badan. Gabadha waxay leedahay, "Okay, where have you seen me?" Intay u aragtay ama goormay aragtay ama yacni intay iga heshay aniga? Ninkan iska waalin waa xariif ya fiir boort meelo kale xataa ma aadin. Shalay xaggaan kugu arkay, intaan darad adoo maraysaa ku arkay, adoo gabar kale la socotaa ku arkay, adoo cajiin wareejinaysaa ku arkay xataa ma dhihin. I see you now, haddaan ku arkay uu taagan yahay, haddaan ku arkay. Dalam dalam daq waay yani waxaa leeyahay baashi leeyahay dalam dalaq miya, dam dalaq miya, waxaas ay dhab dhab dalaq ba iska leedahay, dhab dalaq wixiis waxaa waaye qabe qortu gel. I see you, hadda ayaan ku arkay, now had, and you become, waxaad noqotay, my beautiful dream girl, gabadha riyadeyda qurxisa ama gabadha riyadeyda ugu qurux badan ayaad noqotay. I want you, waxaana rabaa, to get rid, inaan kaa saaro ama inaan ku siiyo, of you the dark life that you live, yacni noloshan mugdiga ah. I get, waxaan rabaa, you, I want, waxaan rabaa, to get rid of you, inaan kaa saaro, the dark life, noloshan mugdiga ah, that you live, aad ku nooshahay adiga, and give, waxaan rabaa, iyo waxaan rabaa, you the bright life of the world, inaan ku siiyo iftiinka adduunka oo dhan. Yani waxaan rabaa iftiinka adduunka oo dhan in aan ku siiyo, yacni nolosha mugdi inaan kaa saara rabaa oo aan ku siiyo nolosha adduunka oo dhan. Wuxuu leeyahay, I see you now, hadda ayaan ku arkay, hadda ayaan ku arkay, and you, waxaad noqotay, and you become, waxaad noqotay, my beautiful dream girl, gabadha riyadeyda riyada ugu qurux, yani riyadeyda gabadha aan ku riyoonayay ama gabadha quruxda badan aan ku riyoon jiray ayaa noqotay. I want, waxaan rabaa, to get rid, inaan kaa saaro, the dark life, nolosha mugdiga, that you live, adiga aad ku nooshahay, and give, waxaan rabaa, you, inaan ku siiyo, the bright life of the world, nolosha ifaysa oo adduunka ah inaan ku siiya raba, yani inaan kuu saaro nolosha mugdi, inaan kaa bixiyaa rabaa, nolol qurux badan kuu saaro. Qof walba waa fahmi karaa umaleynaa meeshaas, wax sharaxaad kale ma rabto. Meesha kale waxay leedahay, wow, gabadhii aa dhahday, Wonderful, what is the dark life that I live? I have my parents, money, beautiful. I have more than that. I have what human being has. So you make me surprised, 'cause if someone else like me hears what you are saying, will surprise like me. So tell me, please. Wiilka wuxuu leeyahay, very simple, love is absent for you. The all thing you have told me come after love you come this after your parents made love each other. So without relationship the life doesn't have taste, and I believe you live in the dark place without love. Wow, wonderful, waa cajiib ay dhahday gabadha leedahay. Wonderful, waa cajiib. What is the dark life? Waa maxay nolosha mugdiga ah? What is the dark life? Waa maxay nolosha mugdiga aad sheegayso, that I live, ee aniga aan ku noolahay? Yacni nolosha mugdiga adiga aad sheegayso ee aniga aan ku noolahay waa maxay? Yacni ninkan waxaa ku wada haddaa baasha jilciyo singlenimada aad ku nooshahay inaan kaa saara rabo, yacni guursada rabo ku wada ninkan. I have, waxaan haystaa, my parents, waalidiin. Waxaan kaloo haystaa money, lacag, beautiful, iyo qurux. I have more than, waxaan haystaa intaas iyo inka badanba, that I have, iyo wax, that, taas mano. I have, waxaan kaloo haystaa, what human being has, iyo dadka waxay haystaan, yani iyo ibni aadamka waxay haystaanba waan haystaay. So make me surprise, waxaad iga dhigaysaa cajiib, ama waxaad u hadlaysaa, yani si waxaad u hadlaysaa qof cajiib cajiib ama surprise iyo wax surprise camal ayaad ii samaynaysaa. 'Cause, maxaa yeelay dheer ay dhahday, if, haddii, someone else like me, qof sidayda oo kale ah, yacni oo lacag haysta oo qurux haysta oo waalidiin haysta, me like hears, hadduu maqlo, what you are saying, wax aad adiga aad dhahaysa, Aad dhahaysa hadduu maqlo, yacni wax adiga aad dhahaysa hadduu maqlo, would surprise like me, asigana wuu la cajaba, yani cajiib bay noqonaya sida aniga oo kale, yani sida aniga oo kale cajiib ama tacajub ay la noqotay camal, asigana saas oo kale ayay cajiib ula noqonayeen. Markaas waxay leedahay, "So tell me," ii sheeg. So sidaas daraaddeed, "tell me," ii sheeg, "please," waxa yacni mugdiga aad iga saarayso, iftiinkan aad aniga ii geenayso, ii sheeg waxa ay yihiin waxaas. Wiilkiias u bud wuxuu leeyahay saaxiibka xariifka, ninkan xariif waa walaahi, wixiisa waa tuurtay, saanaa la rabaa niyo. Very simple oo dhahay, aad bay u fududahay. Very simple, aad bay u fududahay. Love is absent for you, jaceelaa kaa maqan. Yacni hadalka male inuu khabiir yahay oo bahasha uu kusoo jiray waxaa ka fahmay hadallada dadka kan oo qofka bilaaw ee fiir, qofka bilaaw waa maanta dhan waa sheegaa, waa iska dawareega, laakiin ninka khabiirka hadallada hoos lagu keenaa bas, dhag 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 lagu siiyaa. Love is absent for you alano, jeceelaa kaa maqan, adina jeceyl ma haysta. The all thing alla, wax oo dhan, you have told me, aad ii sheegtay. The all thing you have told me, aad ii sheegtay, yacni wax dhan maanta dhan aad ii sheegaysay, me aa ii sheegaysay, become after love, waxay ku imaadeen jeceyl. Yaa walaa xariif waay, gacanaa kuu taag saaxiib, shaqayso. The all things oo dhan, you have told me, wax maanta dhan aa ii sheegaysay ama aad ii sheegaysay, come after love, waxay imaadeen jeceyl kadib. You come this after your parents made. You come, adiga naftirkaaba, you come, adiga naftirkaaba, this, adiga naftirkaaba, after your parents made love each other, yacni adiga naftirkaaba waxaa imaatay markay waalidiintaada ay sameeyeen jacayl. Yacni adiga naftirkaaba waxaad imaatayba markay waalidiintaada ay sameeyeen jacayl, each other, midkood midka kaleba, yacni midkood iyo midka kaleba markay jacayl ay sameeyeen ayaad imaatayba. So marka without a relationship, yacni xiriir ama jacayl la'aan, the life doesn't have taste, nolosha dhadhan ma leh. Khabiir lakala khabiir lakala khabiir dhala waay, fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan daa maqli jirta kan camal waay. So sidaas daraaddeed tahay, without relationship the life doesn't have taste, yacni xiriir la'aan ama jacayl la'aan noloshaba wax dhadhan ah ma lahaan lahayn. And wuxuu dhahay iyo I believe, waan rumaysanahay ama waan aaminsanahay, you live, inaad ku nooshahay, in the dark, yacni place, meel yacni mugdi ah inaad ku nooshahay ayaan aaminsanahay, without love, jacayl la'aantiisa. Yacni qofka aan wax jeclayn ama xiriir aan lahayn wuxuu ku nool yahay oo taagan yahay mugdi. Wara aniyaa marka an naftirka mugdi ku noolayaa. Dadka ani oo kale oo sas camal oo jecel ama wax xiriir aan lahayn na farta taagtab ama commentiga soo galana, macluum anagana waa ku jirnaa dhaab baash. Ani keliga inaad tahay ama in layla qabo aa arkay, wax lagu qabo iyo wax keliga aad tahay xalla keligaa waasho wareer waay aa lagula waashtaa karo. Marka haddii baash ani keligii ay tahay iyo haddii layla jiro aa arkay, commenti soo gala. Dadka oo yacni xiriir aan lahayn waaya, kuwa leh waa leeyihiin, iska dhaaf, laakiin kuwa aan lahayn aniga camal ah oo balaan ka taagan, commentiga soo galab. Haddii layla waalan yahay aa arkay ama haddii aan keligay aa ahay, baash keligii haddaa ahay waa ka baxaa. Haddii laakiin layla waalan yahay laygu jiro, waa isku jirnaa, waa isla qabnaa. Maadaama asxaabtay tihiin, fadlan channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo si cashira dambe ay kuu soo gaaraan. Muuqaalkan like noo saar. Waana mahadsantii haddaa intaas noo soo gaartiin.